Shantii boqol inta xitaa muraaqibiinta maaragtay la qorsheeyey ee loogu talagalay sanaaduuqda inay dul fadhiyaan.
Waa wiilashaa miyaad leedahay?
Waaba sirdoonka leexsanba dhammaantood.
Bisinka iyo burda oo Maxamedow, dee see wax ku soconayaan in adeer markay idinku haddaba meeshaasaa isku aaminaysaan? Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waar xitaa kuwa ciro barbar socda waa sirdoonka leexsan.
Waaye maanta waxaan arkay odaygii Cira ah oo hal nin daba socdo oo qoladii ma garanaysaa CID da usii socdo. Waxaan idhi, war odayga maxaa u diiday inuu 500 oo wiiloo Garxajiso oo hubaysan kaxaysto oo waxa weeye bannaan ka dhigto oo ha odaygu madaxweyne ka dhigtaan xataa idinku sawir ahaana inaadan bal Maxamed wado inaadan ha waaye.
Maya, way isku xidhantayoo aan ninkani nin diblomaasiyo isagay filinkiisu wata, laakiin heegadoo dhammi waa wada sirdoonka leexsan.
Waaye.
Nimankan saldhigyada maaragtay caadiga, Cabdikariin, waxaa ka badan guryaha la samaystay ee dadka lagu jirdilo ee filimaanta lagaga duubo ee la qaawiyo. Waxaynan dhaqanba xitaa Somaliland baad sheegtay dee waxaan maca kuwii
Dowladdii maxaa Siyaad Bare waxaa Maxamed uma samayn jiray?
may aqoon, may aqoon.
Ha inaad
Dowlad rayida oo dadka wax u qabata. Iminka inta la cunay Somaliland, dhulka la cuno iyo guryaha la cuno waa hantidii Siyaad Barre ka tegay weeye ee danta guudahay. Hal qol oo kale laguma darin.
Waaye.
Kuwa lagu jiro iyo kuwa la iibsado la cuno iyo iskuullada la dhigto iyo dhakhtarka dhakhaatiirta dadka la keeno, dhammaan waxa weeyaan dowladda dhexe waxay ka tagtay. Kana waaba da kala bar baabu cunayba, laynkii bileys ku cunay, ummadii oo dhan buu cunayba. Tuuggan xume jismiga xun la aad moodid dib jirka ee odaygan xume jiidaan iyo waxa la socda. Marka inankaa yari nin wuxuu ahaa da mikrofona oo xuniya caddaa oo ku dhac leh oo 82-ka xildhibaan waa fara ku tiris ragga ku dhaca leh. Waa labada saddexdu calaamadiyey iyo ka yara la yidhaa Khadar. Waa adugu
Caaqila ma istiri caawa la wasayaayo waxa way xiniyadaba kuma harin.
Dee way wasayaano iyagoo wasaya duubay waxan waa khaniis.
War bal hadalka hagaajin iyo de inaadan meesha waanu saarannahay. Wuxuu ninku ka sheekeynayaa ha waaye.
Kadaa kadaa.
Waaye.
Horta Cabdikariino, waxa meesha lagaga sheekeeya horta waa waxaa
Waaye.
lagu tusayaa isagoon juuq dambe lahayn, juuq dambe haddaad ka maqashina turto.
Waaye.
Ma garanaysaa meesha markaa meel wax yaalaanoo dee ninka markaa qoraalkaasaa lagu xidhay ninka jeel caadiya iyo mid sirdoon iyo mid kale toona lama geyn.
Waay.
Ninkaasi waran ku taagan buu noqday Muuse. Marka maantana iyagii buu dhex joogaa. Dee wixii berigii u soo baxay haddii aroorta soo baxaan,
Hadday aroortii soo bixi waayeen, soo ninka cidla lagama helin, Maxamedow.
Dad la kiraysta bay noqonayaan nimanka dadkaa soo baxay wuu kiraysta ee may taageersanayn bay odhanaynaa.
Qof halkaa wuxuu soo qorayaa, wallahi Telegramka lagu soo tuuray isaga oo
Waxaa la soo tuuray dee nin la qabtay.
Wallahi Facebooka la keenayaa, anugu Telegram maba lihiye. Waaye inaadan bal
Horta Cabdikariin, hadalku waxa weeye nin la qabtay oo la gaaday buu haayo. Dee ninku mikrofoonkiisa wax walba waa ku sitaa.
May nin ahaa waa run aad, absolutely ha.
Laakiin Soomaaliyuu la kulmay iyo madax buu la kulmay, waxay ka sheekeynayaan Muuse iyo Maxamed Kaimba Soomaaliya kuwa Xasan Sheekh iyo wasiirka imika arrimaha dibadda Fiqi waa kuwa la sawiran dee wax kala seexanayaan.
Waa la sawiran ha.
Dhammaan way la wada kulmaan. Laakiin ninkani wuxuu ku noqday waran ku taagan Muuse. Dadkii soo baxay reer Bowrabe taageersanaa ninkaa waxaan leenahay ilmaada ree haddaad siduu soo baxdaana nin taageero leh oo reer leh waxba qorigeydaan qaadana laba ha isku darsanina. Inaad difaac inaad qori diidaan.
Iyo inaad soo.
Isagana waxay ku samayn lahayn waa ka khafiifinayaan.
Absolutely, horta taa anigu waan aaminsanahay culays siyaasadeed buu noqon.
Hadday soo bixi waayaan.
Culays siyaasadeedba wallaahi Maxamedow, haddayna qoriba qaadanba oo ay soo bannaanba. Horta waxaan ka warhayaa in shan islaamood oo caawa lalahaa magaalada Hargeysa lagu xidhay iyo 20 dhalinyaro ah. Waxaa la yidhi waxay abaabulayeen iyaga laftarkoodu ololay wadaan. Marka dee dadkii tirada badnaa waa inay qadiyaddu waa qalbiga.
Waxay noqonaysaa inaanu haddii dadkaa la waayo, Cabdikariinow, waxay noqonaysaa dad uu soo koraysteen oo lacag bay iska horumariyeen oo way soo koraysteenba dadkii meesha iskugu yimi maba ahaynba dad taageersan ninkan ayay noqonaysaa. Haddii la waayo aroorta dad lasoo koraysta noqonayaan. Ilaan ninku hadduu taageero leeyahay, marka uu ku yimaadana waad u imanaysaan, marka wax ku dhacana waad u soo baxaysaa. Labadaa haddii lagaa waayo, waa ninkaa waa nin ay soo koraysteen, dadkaa waa la soo koraystay. Cabdikariino wuxuu ka dhex boodboodayay taageeraba mahay ayaynu odhanayna, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa
Inay soo baxaan.
Inay aroorta u soo baxaan, weliba Muusena ku mudaharaadaanoo waddo uu maro waayaano ay dilaanba. Mid xabad ku dhuftay miyaa la waayay sidii madaxda ilwaabale
Haye, qof niyo dadka xoogaa mitidnimada xoogaa reerka ku yar oo waxaan siri weli bahasha xabadda la yidhahdo markaad geshid waa weji kala yeelata, waxaad ka filaysay maahana wax kale ay noqotaaye mid isku tijaabi.
Odaygaana waa la odayga xaggan u yara baydh Cabdiki, odaygii buur madowna xagga dambe ku saaran yahay.
Haye, waa warar badan baa meesha saaran oo wanaa isku beegay, soo ma aragtid? War baan ku hayaa da horta.
Inan buu la xidhi inan.
Maxamed, war baan ku hayaa horta.
In yar in yaraa ku Tuure.
Haye, ku soco. Ku soco, ha wey.
Waa kii inankiisaa guursaday, yidhi: "Aabba, saan wadankii u tago, Habar Awal ka guurso, Sacad Muuse ka guurso, weliba reer Samater ka guurso." Dabeetana inankii adigu inan reer Samatar u helay u guursaday. Isaguna 100 halaad baan ka bixiyey buu yidhi. Nimankii inanta ka soo jeedeenna wuxuu yidhi: "Waardayn adeerkiin iga soo maslaxay, xidid bay noqonnay." Dee nimankii baa Muuse ka soo maslaxay ee inanta ka guursadeen. Yaa ku soco markaa.
Maxamed, aad baan walaal kuu salaamayaa, uga waa salaamaya Xamse. Huba warkaas inuu sax yahay iyo inuu bahalkeer yahay. Ha, Maxamed baan weydiinaya, Maxamedow.
Niyow, sidaan aaminsanahay dee niyow waa saddexood baa maraya xusbinimana waxa loo soo saarayaa labada wax loo xusbiga Wadanina waa loo codeynayaa, sharaxa waa loo codeyn, Wadani waa Kaah waa loo codeynayaa. De waa xusbiga soo bixi doona waa Kaaba ka mid yahay, Kulmiyuu bedelayaa insha Allah. Markaa wax kala weynaa maqale hadalka anigu waan akhriyey. Laakiin dee waxa aan isiraahdo iminka ilaa maaragtay walaal hadal taagtaaganad aad aragtid.
Ha, meel walba ma cadda. Dee aniga laftarkayga maba aanan sheegin, adiga un baan ku weydiinaya.
Hadalkaana waa akhriyay hadal in lasoo jarjaray oo xirsiyo iminka barigaa marayaan ku hadlayeyna waa lasoo qabanayay oo waa lasoo yaryareynayay.
Way jirtaa, ha.
Marka dee Cabdiraxmaan Kaahna wuu ku daray markuu hadlayay uu qoraalka soo dhigay, Kaahna wuu ku jirta, Wadanina way ku jirto, labadaa ku mitida buu yidhi Garxajisiyo Habar Jeclo iyo inta nala socotaa. Marka dee waa soo dhaweyneynaa.
Way, aad baa Maxamed ugu mahadsantahay walaal. Waxaan siinayaa gabadha Nimcaan siinayaa, ilmaada reer Ceerigaaba ku xiga uga waxaan siinayaa Xamsan siinayaa markaana. Ha, Nimco, inaad soo dhawow bal, inaad long time waad iga baxsatay.
Bismillah, inaad inoo salaamaya Cabdikariim, sharaf iyo karaamo.
Waad iga baxsatay oo intaa magaaladii aadid inaad waxa kuma ogeyni. Haay, Saudigaa shalay ka yimaaneen, ha.
Inaadan ku salaamaya, maasha Allah, iyo marti sharafkaaga waan salaamaya kulligeen, sharaf iyo karaamo inta hoos joogtaba. Horta maanta arrin aad u foolxun baa dhacday, aad u foolxun baa dhacday.
Reer Awdalna maaragtay usoo jiidaysa maaragtay arrin aada ugu weyn. Kolley anugu dee saan dareemayo. Maanta waad arkaysay dee qafaal caadiya ka dhacay. Maxamed Abi isagoo kasoo degay airportka baa hal mar maaragtay la xariisto. Marka waa arrin foolxun wallaah. Kolley anigu dee maalintii hore say ugu soo baxeen, saa caaqilku sheegay, waa runtiisa, say ugu soo baxeen maaragtay waa inay ugu soo baxaan baan anigu aaminsanahay. Maanta reer Awdal badanka waxay ku ay maaragtay ay ku cudur daartaan, waxay dhahaan yacnihii xaggaan u cararnaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya meelaan u cararna ma laha bay dhahanay. Laakiin hadda annaga tusaale ahaan reer SSC ahaan ya dee waad arkayseen marka annaga wixii nagu socday, dowladda Soomaaliya intay na soo barb istaagtay, si cad noo soo barb istaagtay oo halkaa na garab istaagtay may jirin ilaa iyo hadda. Waa aragtaan annaga qofaan isagu waxba iska dhigin, walaa dowladda Soomaaliya kaa dhigi karaysa, walaa cid kale wax kaa dhigi karaysa. Anu waxaan dhihi lahaa ninkaasi tolkii haddii maalintii hore say hore u sheegteenba ay si dhaba ugu soo baxeen, horta ceeb weyn bay maanta ku noqonaysaa haddayna berri magaaladu ciid dhaqaaqday aysan noqonin. Ceeb weyn oo boqolaalka sane soo socda aan ka hadhin bay Samaroon ku noqonaysaa ah oo wallaahi ah oo qof walba garanaya, ilmaha yar shan jirkaa garanaya xitaa. Marka anagu waxaanu filana weliba iyagoo calamadooda Awdal wata waa inay soo kacaan ah. War 10 kaaray jiiri karaan ah. Anu hadda maalintii uu tegay Boorama tegay, yacnihii wallahi waan ku farxay dadkaasi say u midaysnaayeen. Eeg hadda say u midaysnaayeen, waan ku farxay. 10 kaar haddii halkaa loo geyn lahaa iyo boqolaal suug loo geyn lahaa, dadkaasaa jiiri lahaa. Beri waxaa loo baahan yahay afarta xabee booliiska joogta magaaladu ciid dhaqaaqday inay noqoto, afarta xabo inay qabqabtaan, inay saldhigyada fadhiistaan, inay danahooda dhalinyartu jamaahiirtu inay kacaan weeye. Hadday taa ku kici waayaan weligood ma kacayaan. Tan Soomaaliya kusoo celiyaan xaggaan u cararnaana haddaa madulibad ku jiraysaa. War annagu hadda waad aragteen isku
Waxaan siinayaa Ceerigaabaan siinayaa, kabacdina Xamsaan siinayaa.
In adeer aad iyo aad baan horta idin salaamaya dhammaantiinba. Waniyo horta dee maanta waxa dhacay wax aynaan garanayn. Nimanka Isaaq waxay yidhahdeen annagu reer Aado gumaysi baanu ku haynaaba. Arrinkaas gumaysi buu caddaynaya, wax kale oo caddaynaya haba yaraatee ma jirto. Nimankaasi hadday ka dhiidhiyeen arrinkaa waa fursaddii koowaad ee ay haystaan, haddii kalena waa ugu bilaabatay meesha nimankaas. Dee wixii ka dambeeya waxaanu oranaynaa lahaystayaal baa tihiin, gabay baa ka furmaya meesha, wax badan baa ka soo socda. Ninkanina xiniyihiisuu fuulay, waxaan u malaya keligii socod buu ahaa. Hal eray baana ninkaa lagu haystaa keliya, wax kale lagula dagaalamaya maadhow. Intuu hadlay wuxuu yidhi SNM waddanka ka talin mayso, SNMna ma aaminsanin. Waxa weeye khasab SNM ku aamin, waa kelmadaas oo keliya waxa lagula dagaalamaya, wallay ka tahay, wax kale maaha. Wixii ka horreeyey way soo dhaafeen hadalladiisii hore, hadalkii ugu dambeeyey uu yidhi SNM bay ahayd. Marka halkaa waxaa ka caddaanaysaa inay ama SNM iska hoos galaan oo ay aqbalaan, ama dadkii la arkaya ay soo baxaan oo ay ka dhiidhiyaan waxan, labada midun bay noqonaysa. Marka wax weyni meesha oo buuran oo kale oo
Uu yidhi Tobigaa la leeyahay SNM baa lagu haystay oo hadalkaa uu SNM ta ijaafeeyey haddii lagu haysto dee inaan waa khalad, lianhu SNM isaaqun bay ahayd. Hal nin baa ku jiro, ninkaana waxaa la odhan jiray, ma garanaysaa, talwaaye miyuha wax bilaab calashaan waa qof bilaa tola, ma garatay? Talwaaweynu haabaan jecelahay, hal nin oo Samroona ku jiray.
Haye.
Marka haddii uu arrinkaa SNM-ta yahay, anigu absolutely khalad baan u arkaa. Cabdikariina waxaanad kalada ogeyn